Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran baryahan waxa waaye ugu yaraan 2 isbuuc waa dhan tahay, aad iyo aad aan u mashquulnay. Xanuun xanuunna waa iska imaada. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Waxaan joogaa maanta Injineer Sukurowa uu imaaday. Xaawo Cabdiyaan joognaa, dhinacan qeybtan oo waqooyigaan joognaa. Sida hadda ujeediin, guri bacweyne oo laba musqul leh oo si fiican loo dhisayaan joognaa. Marka injineerkan oo sheegaya gurigan, koley injineerka baryahan isma arkin, aad aan u kala mashquulnay, maantaas aragnay. Insha Allah wixii dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Injineer Sukuro waan soo dhaweynaynaa. Gurigan bacweynaha VIP la dhisoyaa, isoo dhammaadani oo furaha qofka lagu wareejiyayne, qofkii lahaayne furihiisana waan ii tusi doonaa. Injineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal dibad wuxuu joogaa salaamiyin 140. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Waxaa waaye meesha awal saan ma ahayn, laakiin saaxiibkay Liibaan iyo idinka garab isii. Marka waxaa la rabaa share-ta iyo like-gan xoogo in ay tataawatiin, inaan ku dadaashinaan rabaa. Ilaah ajir iyo xasanaad naga siiyo.
Baryahan waa iska xanuunsanay.
Ilaahay waa iska xanuunsan.
Herkii baddaad waan ahaaya.
Marka idinkana Ilaahay caafimaad inii siiyo, meel wadan shisheeyaa joogtiin. Marka asxaabta, waxaan ka haynaa meeshaan nusboos aan ka dhisayna, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Nusboos waaye.
Gudaha muu gelinaa?
Haa, 7 mitir bar 20 waaye. Marka asxaabtana soo raaca, ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
Soo bax. Nuskan boos sida loo dhisayna tus injineere. Meeqa qolaa ku jirto?
Nuskan waa saddex qol waaye.
Ay, ka maxaa waa musqush koowaad?
Ka musqushii koowaad waaye.
Ay, injineer, buuq qabo.
Kan waxaa waaye kushiinkii waaye.
Kan kushiin waaye.
Kan kushiin waaye.
Qaybtan kushiin.
Haa, ujeedaa.
Haa.
Isoo raaca.
Qayb kushiinka waaye.
Inta musqushii weyneeda, boosaneerkii weyneeda ku jiro.
Boosneera qodaa miya?
Haa, inta waxaa ku jiro meel La hargalo waaye, barandiyeer waaye.
Qol yar oo barandiyeer. Oo lagu leebsaay.
Lagu leebsadaa.
Halaana dhexdiisa waa guriga.
Inta dhexdheertiisa waaye. Inta waxaa ku qodan yacnaha booseeta inta ku qodan si ay cilada musqusha gudaha ku jirta haddii cilad ka timaado si loogu ogaado.
Loogu xaliyo inta.
Haa.
Kan qol koowaad waaye.
Qol koowaad waa kana.
Qolkan qol koowaad waaye. Soo gal. Halaan waxaa waaye.
Qolka haa, qolka labaad waa kana.
Qolkii labaad kan waaye.
Haa, qolka labaad waa kana. Qolka saddexaad waa kana, qolkan oo master roomka waaye.
Master roomkana tus.
Qolka master roomka waa kana, soo soco kale.
Shaqada socota miya?
Haa, soo soco aley.
Aley, mar soo aley. Halaan jiifku waay moo?
Haa.
Halaan jiifkiisa waay.
Halaa jiifkiisa waaye.
Intana musqushiyaa ku jirto.
Musqusha master roomka oo mutunaalkeedna.
Waatana soo gal, hor u galada Sukarow.
Soo gal.
Haa.
Waa kana, waxaa waaye hab isii horaadka isaar waaye.
Haddaa la dhiso shaqaa ku socota.
Haddaa soo idoo mutuneel saarna waa arki doontiin asxaabta oo tunjigeeda iyo waxaageeda.
Laba ilbaab ay leedahay meesha.
Diyaar diyaar, haa, albaab waa kana. Albaabkaas waxaa waaye weysqaaska iyo waxaasay ka dhiganaysaa.
Waji dhaqi.
Haa, hey, weji dhaqaa la dhigaa meesha. Marka asxaabta waa inii salaameynaa, nala socda.
Qaybtan waa qolkii jiifka waay.
Qolka jiifka waaye.
Aad iyo aad. Halaan jiifkii waay, musqushii soo galaa qof.
Musqushiisa inuu baxo ma rabo.
Meesha la suuxiis kusoo qabaa.
Dabeesha maan kaaga dinaanayaa lee.
Dali dunya anaa u joogo.
Anaa joogo.
Aad iyo aad. Halaana haliis yar waay.
Halahan waxaa waaye Barandadii yareed waaye.
Barandada waay. Tira la leemo.
Haddii jajab loo helo, haddaan xisaabta ku dara, hadduu Ilahay raali ka dhigo.
Halahana guriga waay. Barxadda guriga waay.
Barxadda guriga waaye.
Dharkii meesha wax lagu dhaqanayo.
Haa.
Xaafadana magaceed?
Xaafaddan waxaa la xisaaban tahay Xaawo Cabdi la xisaaban tahay. Yaa jidka tariinkaa kan eno.
Jidka tariinka kan miya?
Haa, jidka tariinka waagii hore mari jiray aa kan ah. Marka asxaabta, ugu dambeyn gurigan waxaa ku baxday 7200 qarash ahaantiisa, maca musqusha gudaha mutuneel waaye, boosaneer meel aan ku qodan, waa 7200.
Aa lagu dhisaa laan.
Oo ku dhahaa isku dhamaadka ah.
Isku dhammaad.
Haa.
Mar dhow guryahan waa wareejiyeysa.
Hadduu Ilaahay awood na gaarsiiyo.
Haa.
Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, saasaan jecelnahay. Marka asxaabta nala socdo, hal iyo labo madaxda.
Asxaabta, ugu dambeynta waxaa leeyahay horta beryahan waana wayseen, waxaa waaye mashquula kala galnay iyo howlo kale. Insha Allah dhulalkii iyo wixii iyo dhismihiisooda u kala socdaan. Waxaan hadda oo howsha aan wadno waaye. Insha Allah dhulal badan oo beec oo raqiisa iyo guryo badan oo injineer ka dhisi doono iyo dhismooyin badan arki doontiin. Howlo badanaa noo yaalaan. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wixii faahfaahin aa u baahantihiin injineerka la soo xiriiraysiin, lambarkiisaana saaran. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiinna sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin.
Saaxiibada nagu xiran, baryahan waxa waaye ugu yaraan 2 isbuuc waa dhan tahay, aad iyo aad aan u mashquulnay. Xanuun xanuunna waa iska imaada. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Waxaan joogaa maanta Injineer Sukurowa uu imaaday. Xaawo Cabdiyaan joognaa, dhinacan qeybtan oo waqooyigaan joognaa. Sida hadda ujeediin, guri bacweyne oo laba musqul leh oo si fiican loo dhisayaan joognaa. Marka injineerkan oo sheegaya gurigan, koley injineerka baryahan isma arkin, aad aan u kala mashquulnay, maantaas aragnay. Insha Allah wixii dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Injineer Sukuro waan soo dhaweynaynaa. Gurigan bacweynaha VIP la dhisoyaa, isoo dhammaadani oo furaha qofka lagu wareejiyayne, qofkii lahaayne furihiisana waan ii tusi doonaa. Injineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal dibad wuxuu joogaa salaamiyin 140. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Waxaa waaye meesha awal saan ma ahayn, laakiin saaxiibkay Liibaan iyo idinka garab isii. Marka waxaa la rabaa share-ta iyo like-gan xoogo in ay tataabatiin, inaan ku dadaashinaan rabaa. Ilaah ajir iyo xasanaad naga siiyo.
Baryahan waa iska xanuunsanay.
Ilaahay waa iska xanuunsan.
Herkii baddaad waan ahaaya.
Marka idinkana Ilaahay caafimaad inii siiyo, meel wadan shisheeyaa joogtiin. Marka asxaabta, waxaan ka haynaa meeshaan nusboos aan ka dhisayna, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Nusboos waaye.
Gudaha muu gelinaa?
Haa, 7 mitir bar 20 waaye. Marka asxaabtana soo raaca, ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
Soo bax. Nuskan boos sida loo dhisayna tus injineere. Meeqa qolaa ku jirto?
Nuskan waa saddex qol waaye.
Hay, ka maxaa waa musqush koowaad?
Ka musqushii koowaad waaye.
Hay injineer, aboo ku qabo.
Kan waxaa waaye kushiinkii waaye.
Kan kushiin waaye.
Kan kushiin waaye.
Qaybtan kushiin.
Haa, ujeedaa.
Haa.
Isoo raaca.
Qayb kushiinka waaye.
Inta musqushii weyneeda, boosneerkii weyneeda ku jiro.
Boosneera qodaa miya?
Haa, inta waxaa ku jiro meel La hargalo waaye, barandiir waaye.
Qol yar oo barandi yar. Oo lagu leebsaay.
Lagu leebsadaa.
Halaana dhexdiisa waa guriga.
Inta dhexdheertiisa waaye. Inta waxaa ku qodan yacnaha booseeta inta ku qodan si cilada musqusha gudaha ku jirta haddii cilad ka timaado si loogu ogaado.
Loogu xaliyo inta.
Haa.
Kan qol koowaad waaye.
Qol koowaad waa kana.
Qolkan qol koowaad waaye. Soo gal. Halaan waxaa waaye.
Qolka haa, qolka labaad waa kana.
Qolkii labaad kan waaye.
Haa, qolka labaad waa kana. Qolka saddexaad waa kana, qolkan oo master roomka waaye.
Master roomkana tus.
Qolka master roomka waa kana, soo soco kale.
Shaqada socota miya?
Haa, soo soco aley.
Aley mar soo aley. Halaan jiifku waa moo.
Haa.
Halaan jiifkiisa waaye.
Halaa jiifkiisa waaye.
Intana musqushiyaa ku jirto.
Musqusha master roomka oo mutunelkeedna.
Waa tanaa. Soo gal, hor u galada Sukarow.
Soo gal.
Haa.
Waa kana, waxaa waaye hab isii horaaska isaar waaye.
Haddaa la dhiso shaqaa ku socota.
Haddaa la soo idoo mutuneel saarna waa arki doontiin asxaabta oo tunjigeeda iyo waxaageeda.
Laba ilbaab ay leedahay.
Oo Diyaar diyaar, haa, albaab waa kana. Albaabkaas waxaa waaye weysqaaska iyo waxaasay ka dhiganaysaa.
Waji dhaqi.
Haa, hey, weji dhaqaa la dhigaa meesha. Marka asxaabta waa inii salaameynaa, nala socda.
Qaybtan waa qolkii jiifka waaye.
Qolka jiifka waaye.
Aad iyo aad. Halaan jiifkii waaye. Musqushiisoo galaa qof.
Musqushiisa inuu baxo ma rababo.
Meesha la suuxiis kusoo qabaa.
Dabaasha maan kaaga dinaanayaa lee Anaa joogo.
Dali dunya anaa u joogo. Aad iyo aad. Halaana haliis yar waaye.
Halahan waxaa waaye Barandadii yareed waaye.
Barandada waaye. Sila lalneemo.
Haddii jajab loo helo, haddaan xisaabta ku daro, hadduu Ilahay raali ka dhigo.
Halahana guriga waaye. Barxadda guriga waaye.
Barxadda guriga waaye.
Dharkii meesha wax lagu dhaqanayo.
Haa.
Xaafadana magaceed?
Xaafadan niyo waxaa la xisaaban tahay Xaawo Cabdi la xisaaban tahay. Yaa jidka tariinkaa kan helo.
Jidka tariinka kan miya?
Haa, jidka tariinka waagii hore mari jiray aa kan ah. Marka asxaabta, ugu dambeyn gurigan waxaa ku baxday 7200 qarash ahaantiisa, maca musqusha gudaha mutuneel waaye, boosaneer meel aan ku qodan, waa 7200.
Aa lagu dhisaa laan.
Oo ku dhahaa isku dhamaadka ah.
Isku dhammaad.
Haa.
Mar dhow guryahan waa wareejiyeysa.
Hadduu Ilaahay awood na gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, saasaan jecelnahay. Marka asxaabta nala socdo, hal iyo labo madaxda.
Asxaabta, ugu dambeynta waxaa leeyahay horta beryahan waana wayseen, waxaa waaye mashquula kala galnay iyo howlo kale. Insha Allah dhulalkii iyo wixii iyo dhismihiisooda u kala socdaan. Waxaan hadda oo hoosha ah wadno waaye. Insha Allah dhulal badan oo beec oo raqiisa iyo guryo badan oo injineer ka dhisi doono iyo dhismooyin badan arki doontiin. Howlo badanaa noo yaalaan. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wixii faahfaahin aa u baahantihiin injineerka la soo xiriiraysiin, lambarkiisaana saaran. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiinna sidaas iyo nabadgelyo.